Xilli xaalado adag oo markaa aad u weyn ay ka taagan tahay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo badanaya dadka la ildaran xanuunada kala duwan, kuwaa oo iyagu sidoo kale ay saameeyeen dhibaatooyinka gaarka ah sida rasaasta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dhacaya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dadku ay yihiin kuwa xaalado kala duwan ay haysato. Sidaa aawadeed waxaynu soo booqannay isbitaalka Asal oo isagu ah isbitaal lagu dabiibo dadka, iyadoona lagu daweeyo cudurrada kala duwan ee markaasi dadka asiiba. Waxaana ka mid ah cudurrada lagu daweeyo cudurrada maqaarka iyo cudurro kale oo aad u tiro badan, iyadoo sidoo kalena dadka iyagu sidoo kale xaaladaha adagi haysato ee markaa ku soo dhaawacmay Muqdisho ku dhowda wax loogu qabta halkan. Sidaas darteed maamulka sare ee isbitaalka ayaa waxa uu waraysi gaara siiyey Sahan TV, isagoo ka warbixiyey xaaladda guud ee markaasi xaruntan iyo sidoo kale waxyaabaha ay qabato. Waxaana uu ka hadlay qiimo dhimis ay samaysay xarunta iyo sidoo kale dadkii ugu dambeeyey isbitaalka la keenay iyo xaaladooda caafimaad iyo waxyaabaha ay u qabteen iyo arrimo kale. Waa kan maamulka sare ee isbitaalka Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waa ku dhawaa, waa mahadsantihiin bahda iyo shaqaalaha iyo agaasimaha TV-ga Sahan. Halkani waa Asal Hospital oo ka mid ah isbitaalaadka ku yaala magaalada Muqdisho. Bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka waxa uu macaamiishiisa iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ugu talagalay qiimo dhimis, taas oo aanu ku dooneyno inaan bulshada ugu adeegno bishaan barakeysan ee Ramadaan. Sidii horeyna loogu bartay adeega caafimaad ee tayada lahaa ee isbitaalka hore u bixi jiray, in lasii labalaabo iyadoo lagu dhisayo qiimo dhimis ee loo sameynayo macaamiisha ku xiran isbitaalka Asal Hospital ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir dhowr ah. Cudurrada oo isbitaalku daaweeye waxaa ka mid ah cudurrada caruurta, cudurrada ragga, kuwa ku dhaca maqaarka, cudurrada ku dhaco kelyaha iyo kaadimareenka. Sidoo kale isbitaalka waxaa lagu daaweeyaa cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo kuwa baabasiirka iyo wixii lamid ah isbitaalka lagu daaweeya. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgasho dhakhtarad ee qaabilsan cudurrada haweenka ee dhalmo la'aanta lamaanaha oo ay isbitaalka fadhiisato. Isbitaalka waxa uu shaqeeyaa maalin kasta marka laga reebo Jimcaha, iyadoo laga heli karo dhammaan adeegyada kala duwan oo isbitaalka bixiyo maalin kasta.
Dhinaca ragga haddii aan taabano, rag taranka aad ka daweyseen oo iyagu markaas hal iyo laba aad inooga shaacin karta ma jiraan, oo markaa iyagu markaa hadda idiin sheegay in alxamdulilah dee xaalkoodu uu noqday?
Haa, waa ay jiraan. Maxaa yeelay sida hore kugu sheegayba, inta badan kiisaska isbitaalka oo la kulmo waa kiisas lagu guuleysto. Gaar ahaan rag oo kale waxay ka cabanayaan xanuuno la xiriira xagga oo taranka. Waxaa ka mid ah in raggii oo kale dhankii isbaarmihii oo kale shahwadooda kale cilad ka jirto, xagga ragnimada sidoo kale cilad ka jirto, kuwaas oo daaweyntii loo sameeyey oo dhakhtarka ragga qaabilsan markii ay la kulmeen oo Ilaah ku caafiyey waa ay jiraan. Si guudna mar walba oo dhakhtarka uu dadaal sameeyo oo daaweyn sameeyo, caafimaadka waxa ahaa Ilaahay. Marka taasaana marka anaka waxay noo tahay guul markii bukaano aan daaweynay oo isbitaalkii dad kale kusoo xiraan. Marka waa ay badan yihiin, mana la tiri karo.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.